Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam Soomaaliyey, salaam boqol farta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii la yidhaha Catoosh Yare horta waa wacal jareerka jareerku dhalay, eyda eydu dhashay. Mideeda kaleeto filan wuxuu keenay oo sixirnimaa sixirnimaa gabarta uu guursaday waa wallaahi billahi tallaa waa sixiri, waa reer Joher, eyga eygu dhale waa la dilano lacallaa baydiisa xabashida dhasha ku yaal. Catoosh Yare la yidhaa ninka diiriinka iyo
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan waa musiibo marka ay qofka ku dhacdo ayuu hadalladaasi ama sidaa dhahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Qofkan waa qof weyn, salaanta islaamka ku bilaabayaa. Dabcan ka raali noqda hadallada adeegooda. In badan ayaan dabcan isku daynay waxyaala aad u daran oo hooyada sidaa ku sameey, aabbaha sidaa ku sameey iyo wixii lamidka ah ayaan ka jarjarnay, munaasib aan ahayn. Laakiin intan kale wecel iyo maxaan ku dhahayay wixii lamidka ah normaalaan u aragnay, saasaan usoo qaadanay. Sababtana waxay tahay asaga un ma ahan, horaan u sheegay, waa rootka ama maxaan ku dhahay xididaha in loo siibaa qashinka qurunka na degay ee qofkii madowga ahaa, Afrikaanka ahaa, inuu isu maleeyo qof kaleoo madow oo Afrikaana inuu ka qiimo badan yahay. Adiga Afrikaanaad tahay i daawanaya, anna Afrikaanaan ahay, sidaan u kala qiimo badan nahay? Bal waxaa cajiib ah, horena waan u sheegay, waanu kusoo celinayaa, haddii qofkan uu ka qurux badan yahay, haba dhaho anaa ka qurux badan qofkaasi, laakiin wejigaanan u jeedo hadda waa sida cay ma ahan. Bes waxaan doonayaa in qofka Soomaaliga uu ila fahmo. Qof asaga laga yaabo inuu kaa qurux badan yahay, laga yaabo inaad isku mid tihiin suurad ahaan, in aad liido, yasto, cayso, xumaa intaa la eg aad ku tilmaanto, maxaa keenaya? Waxa ugu horreeya keenaya waa maxma taqaanaa? Waa jahli buuxsamay qofka qalbigiisa, tarbiya la'aan iyo inuunan helin yani bay'ad ama deegaan wanaagsan wax wanaagsanna u sheega. Haddaad aragto qof caytamaaya, xumaan afkiisa ka baxaysa, haddaad aragto, fiiri gurigiisa ama gurigooda ama meesha lagu soo koriyay fiiri. Nacam, ha waa sidaa. Marka uu waalidka wiilkan yar uu caynaayo, hooyada wiilkan, aabbaha wiilkan oo sidaa u caynaayo, isma weydiin miyaa in caydaasi un kuwiisa ula jeedo, yani waalidiintiisa inuu ula jeedo? Arrintan dadka qaarkiisa waxay dhahaan ama ay leeyihiin, maxaa loo bumbuuninaya, maxaa looga hadlayaa? War yaa bumbuuniyey? Wayba bumbuunsan tahabe. Ma Soomaaliyaan cunsuriyad iyo qashin iyo qurun iyo balaayo ka buuxin? Maxay tahay bumbuuninta? Haddii xumaan la sameeyo, laga hadloo la dhaho war ha la joojiyo, cidda dhehaysa yaan la buunbuunin ayadaa samaysa weeyaan. Macnaha waa sida. Hadda kadib waxaad ogaanaysaa ciddaad ku aragto diidaysa dadka noocan oo kale in loo caqli celiyo, la dhaho war Ilaahay ka baqa, war waxaan waa jahli, war waxaan waa hee caqli yari ama caqli yari xataa aan qof hadduu caqli yari leeyahay xataa waa un caqliga yar waxbuu u sheegaya, caqli la'aan iska dheh. Waa sida hadalka aan wado. Inkastoo hal mar u kaadi, cafwan, waxa uu leeyahay sidoo kale wuu sixray, wuuna ku dhaaranayaa. Intaas baan ka jarjarnay dabcan oo qabiilada uu sheegaayo. Qabiilkaasaa lagu sheegay gabadha inay tahay soo ku guursan karaa, markaasuu wuxuu ku dhaaranaya inuu sixray iyo waxaad maqasheen. Bal hadalka aan sii wadno.
Saskii baalaha faahfaahinay lacallaa waarkaa ku tuu wallaahi billahi tala Catoosh Yare waa sixiri gabartaas, wallaahi inaan been sheegay.
Intaana waan ka saarnay. Dabcan wuxuu ku celcelinayaa gabadha waa aabaheeda qabiilka weeyaan, hooyadana qabiilka weeyaan, marka waa inaan dilnaayo sidaan ku sameynay wixii lamidka ah.
Isagana waa wacal buurkaroola ku dhashay oo Ilaahay uu og yahay, lacallaana nale tuu meeshii lagu arkana waa la dilaa.
Akhliyadaasaa naga mid ah. Nacam, haddii arrintan in badan laga hadlin oo qof walboo imkaaniyadaasi leh ama awooddaale inuu ka hadlo uunan ka hadlin, hadda ogow, waan kugu soo celinayaa. Ma leedahay awood? Channel ma leedahay? Page ma leedahay? Meelaad ka hadli karta ma leedahay? Ka dhiidhi waxan, diid waxan, xumaantan diid oo ka hadal oo ka hadal oo ka hadal. Codadaan soo bandhigay hadda ka hor, codadkaasi hal mar aan kugu celiyo waxyar, hal mar raali noqo, cafwan. Codadkaasi waxyaraan ku celinayaa, bal inaan dib in yar xasuustaada u celiyaan doonayaaye.
Naagtan waa kugu waalanta, qumeyda ku dhashay, eyle eyligu dhalay, gabdhaha jileeca dey nacalaa ku dhale, gaali ugaal ku dhalay.
Waa qof kale, horaad u dhegaysateen kan saan filaayo. Waa qof kale oo asagana caytamaya. Dhammaan ma ujeedaa inay kan dabcan wejigiisa ma arkeen, waa cod keliya. Codkan ilmo yar ma kula egyahay? Waa cod qof weyn. Qofkaa kalena wejigiis anaaba hadda ujeedo, dabcan fiirsanaya, waa qof weyn. Video soo duubay, rag badan ayaa qosqoslaaya agtiisa jooga, la dhacsan waxaan uu ka hadlaayo. Waa sida la dhacsan waxaan uu ka hadlaayo. Okay, gabadha qabiilkeeda waa maxay? Gabadhan qabiilkeeda waa maxay? Bal ka soo qaad, waad ogaatay. Haye, maxaa kuu soo kordhaya? Bal waxa kuu soo kordhaya noo sheeg. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ninaa qaba, waa la guursaday gabadhaasi, tagtay. Haa, qabiilkay ahaataba waa la guursaday, waa gabar Afrikaanad ah, adigana Afrikaanaad tahay. Jareer jareer yasaaya, jareer jareer iskala weyn, Afrikaan Afrikaan yasaaya, Afrikaan Afrikaan iskala weyn. Haddaad aragto Soomaali ugu imow. Ha, waa sida. Nacam, wallaah ninaan dhul marinow. Dabcan maxay ahayd?
Ninaan dhul marin wax saas oo kalea dhaaya ma lahan miya? Almuhim, adinka ay saxaaya. Markaad tagto waddamada kale ee Carbaha, dibadahan Yurubtan, Maraykanka iyo markaad tagto, waxaad ogaanaysaa yaa tahay qofkaadan adduunka ahoo khatarta ahoo bilista ahoo jileeca ahoo. Ma og tahay timahan yare Ilaahay subxana wa tacala siiyey xoogaa jileeca ah in tima ka jilicsan oo ka khatarsan ay buuxaan? Ma og tahay? Yani sida aad leedahay waa saasaan ahay. Ma og tahay kuwa kaa midib iyo qurux badan inay adduunkan joogaan? Ma ogtahay qaaradda aad ku nooshahay? Qaaradda aad ku nooshahay ayaa intaasoo haddii la dhaho, haddee midibka iyo sida loo egyahaa loo kala sharaf badan haddii la dhaho, intaasoo kaa sharaf badanaa joogta. Waa isla qaaradeenna, waa Africa. Nacam, qaaradda Africa. Sidaa darteeda weelkaa jareernimada annagoo ku dhex jirna dhammaan waan nahay. Ciddii diidaysa, iska weynaysiinaysa, weli maxmaynan arag, ma oga video. Allah, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haddaan videogaasi uma malaynaayo, laakiin wax yar waan kusoo laabanayaa, videogaasaan baaraya, wax yar ii kaadi. Almuhim, mawduuc kalaan ka dhigi doonaa videogaasi. Haa, insha Allahu tacaala, mawduuc kaloo gaar ah ayaan ka dhigi doonaa Ilaahay idankiisa videogaasi, maxaa yeele aad uu muhiim u yahay. Waa video kaamirada gaarigayga waagaan tagsiilaha ahaa sanado ka hor, waa hore ay qabato weeyaan, kaamirada weliba gudaha, anigoo black driver, black driver laileeyahay, macnaha darawalkii madoobaawo oo jareerka ahaayo anoo laileeyahay. Waa sida qabiilada ugu khatarsan aan ka dhalan hadda ogow, Soomaalida ugu khatarsan ee yani laandheerayaashaan ka dhalanay. Intee laandheere iyo qabiil khatarsan iyo intuu ka jiraa? War subxaan Allah, ilaa haddeertan caqliga geli la'yahay. War adduunka aad joogto, adduunkaasi adduunkii hore weeyaan. Meeshaad taaganta waa meel laga tagay. Soo soco, soo dhaqaaq, ogow qadartaada. Sharaf iyo karaamo waxaa leh hadda waa sida kan Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, dadkana aanan tuugsan. Nacam, kan Alle ka baqa tabaaraka wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta kaas ayay u sugnaato Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laba aan kugu daro, labo waxaan kugu darayaa: kan dadka aanan tuugsan, shaxaadin, kaa weeyaan kan sharafta leh. Waxaa laga yaabaa asagoo xaaladiisa Ilaahay tabaaraka wa tacala og yahay. Hadda qofkan aan codkiisa idin shidaayey oo aan dabcan videogiisna halkan aan ku haayo oo aan idin sheegay labada haddii la is ag dhigo kanaa 100 mar ka qurux badan aan idin idhi.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddaanan dabcan ka baqayn, isdhehayn dadka noocan oo kale ah way mudan yihiin in la faafiyo wejiyadooda. Maxaa yeelay haddii sharci maanta Islaam uu jiri lahaa meel lagu maamulo, dadka noocan oo kale inta lasoo qabto ayaa mudankooda la marsiin lahaa. Nacam, ha dadka sidaa sameeya, bahdalaada iyo dilka yani ku dhawaaqaya, shahaada zuurka, yani inta dembi qofkan u galaya u fiirso. Cay waalid iyo qof dhinac walba u ceynaya, xumaan walba ku tilmaamaya, wuxuu markhaati beenaad ka caaya inuu qofkaasi sixraday gabadha, markhaati beenaad nooca ah. Sidaasoo kale waa midii labaataa. Midii saddexaad wuxuu leeyahay dil ayuu ku baaqaya, inuu dilayo ama la dilo ayuu ku baaqaya. Intaa oo dhan, intaa oo dembiga qofkan galaya, haddii sharci uu jiri lahaa dadka noocan oo kale waa lasoo qaban lahaa. Waxaana ku baaqaya oo aan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan u leeyahay gaar ahaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, waxaan ku leeyahay dadka noocan oo kale ah war ha nagu dhex daynina, war bahallada naga qabta. Adinkaa waddankii dowladu ah, adinkaa waddankii indhow ah. Maxay tahay dadka noocan oo kale ah dil qof in dil lagu dhawaaqo, la dhaho waa lagu dilayaa? Sida aad u jeedidna dabcan qof un meelaha jooga weeyaan, Xamar iyo eryadaas qof jooga weeyaan. Dadka noocan oo kale ah haddii inta lasoo qaban, maxaa yeele dunuub waaweyn haddii la fiiriyo Ilaahay agtiisa kow iyo labo, insaanka caadiga ah qofna qof haddii intuu ku xadgudbo si markhaati aan u baahnayn, asagina markhaati isugu yahay oo videogii oo soo duubanayo, haddaan cidna wax ka qaban karin, dowladdii wax ka qaban karin, Ilaah baan idinku dharshay, xumaanta intaa leegaan isku fiirsanayna maxay tahay? Dulmiga noocaas oo kale markaan isku fiirsanno ayuu laba noqdaa oo saddex noqdaa oo weynaadaa oo weynaadaa oo weynaadaa, markaasaa meel aan laga soo qaban karin ayuu tagayaa. Waana hadda meesha aan marayno dabcan in wiilka yar loo fakfakanayo, maxaan ku dhahay kale inta ka dhacay sidaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War subxaan Allah. Midda kale oo aan ku khatimayo aan doonayo waxay tahay dadka sidaa u fakaraya ee tirada badan, waxaan leeyahay anigii adiga ma ahan ayagaan la hadlaa, ma ahan adigaan kula hadlaa dabcan, aanan aaminsaneen waxaasi qashinka ee qurunka ah ee igu dabcan ra'yiga ah ee ila qaba in arrintan ay qalad tahay, kuwaasaan la hadlaya. Ani adiga haddaan hadalno, haddaan ka dhiidhino, haddaan arrintaasi dhinac iska taagno, waxaad ogaanaysaa arrimaha noocan oo kale inay yaraanayaan. Ha ka aamusin, aamusnaanta hilay gashaa. Arrimaha noocan oo kale ha ka aamusina, yaan laga aamusin. Maxaa yeelay ka aamusnaanta ayaa waxay keenaysaa hiil inaad qofkii u hiilinayso, ka hiilinaysana qofkii yani madluumka ahay la dulminayay. Midda kale aan ku daraa waxay tahay dadka qaarkiisa siday hadalka u dhigaan asagana waxa weeyaan, muxuu u qarsan waayey arooskiisa? Muxuu bannaanka u keenay? Okay, waxaad raalli ka tahay in dadkan adiga aad ku tilmaanto laangaabka inay ashuun ku aadaamaan, dhudhuntaan, aroosyada la dhudhuntaan, sidaasaadna ku talinaysaa. Adiga iyo inta laandheeraha ahna waxaad rabtaa inaad aroosyo muuqda dhigataan. Sidaad adiga u farxayso ama aroos aad u dhiganayso, muxuuna ugu dhigan karin?
Yaase kuu fasaxa adiga iyo inta aad taageersan tahay ama inta yani isu arka inay dadka ka sareeyaan inay aroos si calani ah ama muuqda u dhigtaan, dadkan kalena aanan u fasixin? Yani subxaan Allah, war mentalitygaasi xune liita tuur asagana. Muxuu isu qarin waaye? Asaa isoo bandhigay in marka la caayo, in waxaan lagu sameeyo, waa uu dabcan asaa kasbaday, asagaa samaystay. Intaa kale ma la caayo? Sabab asaga loo target garaysanayo, waxaa loo target garaysanaya mentalityga qofka nooca u hadlaaya ama dhahaya. Mentalitygaas weeyaan dadka target garaysanaya oo raadinaya. Waay uu aroos weyn oo u dhiganaya, waay aroos dadka dhina u arkaya wuu dhiganayaa. Kan kale soo socdana insha Allahu tacala waan sugaynaa, tan kale soo socdana waan sugaynaa. Way dhiganayaan adigoo diidan, xasdaaya, weliba liidaaya ayay dhiganayaan insha Allahu tacaala. Caradaadan u dhimo waaba haddaad taageersanta. Haddaadan taageersaneen, ha ka aamusin arrintan. Ka aamusnaanta waxana aafeeye weeyaan. Xumaan iyo qashin iyo qurun inta aragno ayaan ka aamusnaa, shib ka dhahnaa. Beri markaasi intay weynaato ayaan dhahnaa, aniga ma sameeye. Qof walba uu isberi yeelayaa, maya, aniga waa arrintaa ma sameeyo, aniga arrintaa ma jecli iyo wixii lamidka ah. Hadhowdii aan kala dhuumanaynaa. Waxaana kusoo khatimayaa, Allah subxana wa tacala ha barakeeyo, waan arkay risaaladiina walaalaha qaaliga ah ee channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide ay daadihiyaan walaasha Naciima iyo saygeeda Maxamed. Waan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Waan daawaday videogiina, waa la ii soo diray, maasha Allah, walaalaha way isoo gaarsiiyeen. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Dadaalka meesha ka wada, intaan isla riixriixi karno cunsuriyadan xunee madax naga gashay, aan isla riixriixno, dhinacaas ka soo tuma, waxaad aragteen sheega, annagan halkaana kasoo garaacayna biidni Illahi tacaala. Ilaahay idinkiisa, ilaa ummadeenna ay bal fahmaan in ani adiga waxba aanan isdhaamin, in ani adiga isku dhiig un aan nahay, in ani adiga xanuunka isku si uun inoo saamaynaayo, in ani adiga aan nahay laba qof oo ibni aadan ah, dhashay, dhimanayana. Nacam, sidaas darteed waxaan leeyahay, mar kalean ku celinayaa, walaalaha Dhaqaaq Aad Dhaxashide waa channel, maxaan ku dhahay, ay leeyihiin labada walaal. Channelka booqda, Allah idin barakeeyo, arka, baaraka Allahu fiikum, wacyigelinta iyo wanaagga ay ka hadlayaan. Waa famil, maasha Allah. Waan idin salaamaya mar kale, walaalkayga Maxamed iyo walaasheeda Naciima. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro, caruurtiina Allah subxana wa tacala ha idin xafido dhammaan. Allah subxaanahu wa tacaala hana ilaasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunsuriyadan qashinka ah ee qurunka ah Ilaahay tabaraka wa tacala hanaga dulqaado, oo qulubta naga gashay ee dabcan noona gashay sida dhiigga jirkeena uu u xulo u socdo, sidaasay inoo gashay, noo saamaysay. Marka intaasaan kusoo khatimaya. Allah idin barakeeyo, walaalaha qaaliga ah. Arrintan inaan ka dhiidhino, diidno dulmiga, ma ahan wax hal video iyo laba video iyo saddex video iyo arrin ku eg ma ahan. Xaalad walba, xilli walba, fursad walbaan u helno ama aan u aragno meel dabcan aan arrintaasi dadka aan ku gaarsiin karno oo aan ku kala dhigdhigi karno, boolbool aan ugu kala furfuri karno, waan ka hadlaynaa, waana soo taagannahay, waana soo taagnaan doonaa intuu Ilaahay subxana wa tacala nafta ina geliyey. Nacam, diinteena ina faraysa dulmiga inta aad adiga awooddo ka dhiidhi. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu rasuulka leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Munkarkaasi maxaad awooddaad ku zuulin kartaa? Maxaad awooddaa aad ugu gargaari kartaa qofka maskiinka ahee nagalana dhashay dulmane? Asaga un ma ahan dabcan, familka un keliya kama hadlaayo, familada badan, usrooyinka badan ee la bahdilay ayagiina dabcan qaar ka mid ahoo badan iska dhaadhiciyey waxaan lagu sheegaya inay ama liidashadan inay yihiin. Madaxaada kor u qaad, ka kac fadhiga. Waxa lagugu sheegaya ee xun ama liita cidda kugu sheegaysaa ah ma ahan adiga, ma tihid. Halka risaalo aan diraya waxay tahay, walaal, haddii lagu dhaho sidan ay sidanaad tahay oo wax negative ah, xumaan lagaa sheego, waxaad ogaanaysaa, aadna og tahay dhe, cafwan, qalbigaadu galaya, wuxuu ku saamaynayaa. Ibni Aadam weeyaan qofkan, sidaasuu u saamaynayaa. Sidaa darteed adna waxaan ku leeyahay, hadallada aad afkaada ka soo bixinayso ogow marka oo ilaali wax carabkaada ka soo baxaaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa tow Qur'aankiisa ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa lagugu kontroolaya, waa lagugu ilaalinayaa. Waxaan aad sheegayso wax aad iska sheegto saa ku tagaaya ma ahan, waa wax kuu qoran. Nacam, waa wax kuu qoran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jahligan na madax maray Ilaahu subxaanahu wa tacaala naga dulqaad oo naga fogee. Waddankeenana asagaa la degaye, inta dulmigan uu jirana sidaan xaaladeenay ahaanaysaa, saan xaqiiqatan aan u jeedee. War dulmiga aan ka dhigino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.